Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Lamana hadaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saaran, siina share gareyn fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, sida aad hordhaca kusoo aragteen bashalay, waxaa go'aan rasmi ah kasoo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, taasi oo ku aadan sida ay beri oga yihiin ka qaybgalka doorashada ka dhaceysa deegaanada Puntland, taasi oo qabanqaabadeeda iyo diyaargarowgeeda uu ka soconayo guud ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Tanii markii Siciid Cabdulaahi Deni laga soo horjeestay in doorasho qof iyo cod uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland, isla mar ahaantana la isku raacay in dib loogu laabto nidaamkii ahaa sidii wax lagu soo xuli jiray 66-da, ayaa sidoo kaleeto waxyaabaha la hadalhaya maalmahana laga dhursugay waxay ahayd in SSC Khaatumo ay ka qaybgeli doonaan doorashada ku aadan deegaanada Puntland iyo soo xulisteedaba xildhibaanada doorka ay ku leeyihiin, iyadoo la ogyahay in beesha Dhulbahante ay madaxweyne ku-xigeen ay ku leeyihiin siyaasadda Puntland. Laakiin waxaa maalmihii u dambeeyey jiray nuxnuux iyo hadalheyn badan, taasi oo ku aadan in SSC Khaatumo aysan ka mid noqon doonin doorashada sanadkan 2024 ugu soo aadan ka dhacaysa deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taba dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta qeybaha mucaaradka ayay ka dhul sugaya go'aanka rasmiga ee kasoo bixi doona isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, taasi oo ku aadan go'aankooda inay ka qaybgalayaan iyo in kale doorashadooyinka ka dhacaya deegaanada Puntland. Haddaba shalay oo ay kulan albaabada u xiran ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulan saacado qaatay, ayaa waxaa laga dhur sugayay go'aanka rasmiga ee kasoo bixi doona ee ku aadan arrimahaasi oo dhan. Hase ahaatee waxaa jira dhalinyaro aada u da'yar oo qaba waxaa la yidhahda salfudeed, taasi oo ku aadan inaysan sugi karinba go'aanka rasmiga ah ay soo gaarayaan dadka ku matalaya siyaasadda iyo guud ahaanba dhaqankooda, oo ay ahayd inay uga dambeeyaan wax walba oo ku aadan go'aanka markaasi ay soo gaarayaan. Gabadhan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Raxmiyar. Waxay ka mid ahayd gabdhihii ka qayb qaadanaya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeyey markaasi jabhadda SSC Khaatumo iyo sidoo kaleetaba ciidanka Somaliland. Gabadhaas ayaa kusoo caanbaxday dagaalkaasi oo gebi ahaanba markaas ayaa si rasmi ah loogu bartay baraha bulshada. Laakiin dadku waxay ku tilmaameen inay tahay gabar aada u fudud, isla mar ahaantaana meel walbo waxay jeceshahay inay dalaq tiraahdo, iyadoona aan ogeyn waxa ay kala kulmi karta markaasi, sida markaasi ay qabeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dhacdooyinkii halkaasi ka taagnaa Laascaanood iyo deegaanada markaasi ku xeeranba oo isku hayeen Somaliland iyo sidoo kaletaba jabhadda SSC Khaatumo. Khaatumo tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamulku meel gaar ah ayaa waxa ay ka fikirayeen ka mid noqoshada sidii ay ugu biiri lahaayeen Puntland iyo in ay Somaliland sii ahaadaan. Laakiin horey waxaa baaq loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana u jeediyey waxgaradka kala duwan ee SSC Khaatumo, oo ay ka codsadeen in ay noqdaan maamul hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wax walba uga dambeeyaan, ayna noqdaan maamul wax walba u madax bannaan, isla mar ahaantaana kaabayaashooda dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada kala duwan ay iyagu maamushaan. Haddaba qodobkeena mawduuceena waxaan diiradda ku saari doonaa muuqaalka hordhiciisaba aad soo aragteen iyo midka hadda idinku soo wajahan oo ah in goob fagaaro ah in gabar yar iyo sidoo kaleeto dhalinyaro ay soo istaagaan, ay dhahaan: "Puntland haddii aan rabno inaan ka mid ahaano, waxaan ka mid noqon lahayn ama lasii joogi lahayn Somaliland", taasi oo dad badan u arkay nabar xanuun badan oo kasoo kabashadiisu ay aada u adag tahay. Waxaan sidaas u leeyahay, dad badan oo arrimahaasi aada u dhiraandhariya guud ahaan siyaasadda dhinacyadaasi ayaa waxay ku tilmaameen Puntland iyo guud ahaan beelaha halkaasi dega inaysan u qalmin hadalkaasi, maadaama ay dhiigga iyo dhuuxaba u shubeen markii uu socday dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kaleetaba SSC Khaatumo. Hase ahaatee dad badan ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin beeshan Dhulbahanta dad mar walba ku abaaldhaca cid kasta oo abaal uguda, sida markaasi shaaca ay ka qaadeen dad badan oo arrimahaasi aada u falanqeynayay. Haddaba hadalkii Raxmiir ayaa hadalheyn badan dhalisay, waxa uuna qabsaday baraha bulshada. Inkastoo dumar iska hadashay ay tahay, aana haddana miisaan uusan ku fadhinin warkeeda. Waxaa mar walba la fiirinaya oo laga dhul sugayay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ama la isku yiraahdo SSC Khaatumo, taasi oo ku aadan sida ay ka oran doonaan go'aankii rasmiga ahaa ay ka qaateen. Iyadoona markii dambe go'aankii uu soo baxay, waxa uuna noqday in xildhibaano ku matalaya SSC Khaatumo aysan ka qaybgeli doonin doorashada Puntland, madaxweyne ku-xigeenna ma jiri doono oo.
Ka socda beelaha Dhulbahanta ama SSC Khaatumo. Sidoo kale ma jiri doono xildhibaano la cusboonaysiinaya. Waa go'aamadii ay sida rasmiga ahaa ay usoo wada gaareen odayaashii dhaqanka ee halkaasi dabcan kulankii albaabada u xirnaa ee saacadaha qaatay kasoo baxay markii dambe. Laakiin dad badan ayaa aada u falanqeynayay hadalka gabadha lagu magacaabo Raxmiir oo ahaa hadal ay ku hadashay qof dumar ah oo aan wax mug iyo miisaanba aan ku fadhin. Haddaba adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta faallada. Muuqaalkana waad noo saari kartaa like-taada, share-na wuxuu noo yahay dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Bal waxaan fiirin doonaa go'aamadii kasoo baxay. Sidoo kaleetaba hogaamiyaha kumeel gaarka SSC Khaatumo isna qudhiisaba shir jaraa'id qabtay, islamar ahaantaana dhammaan waxa uu ta'kiidiyey, islamar ahaantaana uu aada u taageeray go'aankii ay si wadajirka u gaareen isimada SSC Khaatumo.
War waa idin salaamanimo yahow. Rag haddeer shir ku jira oo aanan jawaab ka ahayn, annagu shirkooda sugi mayno. Waxaana nalala socodsiin oo aanan masiirka dhallinyarada iyo shacabkayaga aanan nala ogeysiin meesha kama dhacso. Adeer maxaa nimanka gudaha ku shirayaa? Majority Nugaal waxay soo galeen markay Somaliland ka baxday. Dadkii 18-ka jeer la xidhay, 20-ka jeer la xidhay, u dhintay, u dhaawacmay Nugaal, dadkoodii maxaan ku qancinanaa? Nugaal adeer macaan, annagu hal go'aan baanu leenahay. Go'aankaan annagu leenahay shacabka iyaguna waa ku gowracan yihiin. Wax aanan annagu raali ka ahayn tan ka dhici mayso. Haddaan Puntland u baahanahay, Somaliland baanu joognaa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله وسلم عليه. Marka hore, Garaa Cabdulaahi, Garaa Saleeman, Garaa Maxamed, waxaan ku mahadinayaa gogashan iyo quruxdan iyo suuriyadan iyo jazaaka Allahu khayra jaza. Gurigan iyo dadkan iyo ehelka iyo reerka Allah barakay. Marka labaad, waxaan mahadinaynaa dowladda Puntland iyo dadkeeda tolnimadii iyo walaaltinimadii ay noo muujiyeen iyo hiilkii iyo garab istaaggii. Dalkoodii bay ahayd, dadkoodii bay ahayd, maasha Allah, waa mahadinaynaa. Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Garaa Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusa da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa? Waxay oran jireen, ninka yidhaahda caawa aynu reeraha u loognana lexejeclada waa eegeeya, gaajadu ka teliye. Ninka yidhaahda aynu daysanana gaajada waa arkaya, lexejecladu ka teliye. Doorashada iyo xaaladaha abuuran waa arkaynay, laakiinse midnimada SSC yaanu ka talin, SSC yaanu ka talinay Khaatumo. Waxaa noo raacda, weli waa taageersanay hadalkii madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee ahaa gogol baanu dhigaynaa, in la wada hadlaanu diyaar u nahay, in la tashadaanu diyaar u nahay. Taana weli waa noo taagan tahay.
Waxaan uga mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee ay ku soo jireen muddadii halganku uu soconayey, oo ay iyagu ahaayeen lafdhabarta koowaad iyo hormuudka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii 33-ka ahaa oo soo hogaamiyey deegaanada tan xilligii ugu adkaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa shacab weynaha SSC Khaatumo meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay guul ku waara. Maanta isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo waxay soo saareen qaraar taariikhi ah oo ka warramaya sida laga yeelayo doorashooyinka loo madlan yahay ee Puntland. Nuxurka go'aanka isimadu wuxuu ahaa in haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka qayb qaadan doonta doorashooyinka loo madlan yahay, isla mar ahaantan ayan jiri doonin cid ku matali doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayay golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda, maamulkuna uu qayb ka ahaa furitaankii shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxay isla qaateen go'aan loo dhan yahay isimada SSC Khaatumo oo ka turjumaya in deegaanadan SSC Khaatumo ay weli ku taagan yihiin qaraarkii iyo go'aankii isimadu ay soo saareen taariikhdii 6dii February ee 2023-ka. Qaraarkaas oo caddaynayay ama lagu sheegay in deegaanadan SSC Khaatumo loo samayn doono maamul iyagoo ay iska leeyihiin, Islamar ahaantaana gacanta ku dhigi doona, maamuli doona, metelina doona deegaanada tan. Maamulkii la dhisay kadib, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka waxay dhammaantood u guntadeen sidii deegaanada looga sifayn lahaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa iyo maleeshiyaadkii ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guuleystay halgankaas 25-kii Agost sanadka 2023-ka. Guushaa kadib, muhiimadda ugu weyn ee hortaallay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha SSC Khaatumo waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo deganaanta